Waxaan rabaa inaan halkan anigoo magaca dowladda Soomaaliyeed ku hadlayo u mahad celiyo aabbihii buddhigaha u ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo halkan nala fadhiya, Sarreegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaan leeyahay mahadsanid. Waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkaa usoo gashay qarankaada. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad naftaada usoo hortay dalkaada, welina aada nala joogto. La joogidda aada la joogto ciidamadan kaa dhalinta yar si aad ugu sheegto taariikhdii aad soo marteen iyo inay macquul tahay dalka in dib loo dhiso, iyada lafteeda ayaa qayb ka ah dib u dhiska dalka. Ciidamada asluubta iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qarannimada macnaheedu waxa ay tahay qadarinta kuwa qarannimada ama qaranka soo bilaabay in lasoo dhiso. Halkan waxaan uga mahad celinayaa fanaaniintii soo istaagay. Waxaan ku raacsanahay mirihii yaraa oo ahaa: miyi iyo magaalaba Soomaaliya mid waaye, maslaxay rabtaa iyo midnaan qaran. Miyi iyo magaalaba Soomaali mid waaye, waa dhab. Waa sababta qof waliba uu dhiiggiisu istaagayo, ay xaaddiisu dhaqaaqayso marka laga hadlo qarannimada. Waa sababta qof waliba markaas iyada ah uu u ilaabayo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa sababta markaas qof waliba uu u arkaayo Soomaaliyada uu rabo inuu arko. Laakiin waxaan rabnaa in dhiiggeennu kululaado, in dhaqankeennu isbeddelo, in marka halkan aad soo istaagayseen sida aad u taagneedeen aada habeen iyo maalinba u taagnaataan, inaad aqbashaan in gelinka hore iyo gelinkan dambaba ay tahay in qalbigaada iyo maskaxdaadu ay isku meel u jeedo. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxay lahaayeen magac iyo maamuus. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay maxaabiis ilaaliyaan. Waa inaan aqbalnaa in shaqadoodu ay tahay toosin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay barbaarin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay anshixin iyo wacyigelin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay inay dib u caawiyaan dad Soomaaliyeed oo si ay nolosha uga khaldantay, kuna soo celiyaan bulshada si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan halkaan idinkaga hambalyeynayaa maanta inaad soo dhammaystirteen xabsigii la rabay in lagu xanaaneeyo dad Soomaaliyeed, laakiin ay ka muuqato qaabka uu dalkeenna dib ugu soo dhismayo. Waxaan uga hambalyeynayaa ciidamada asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo dhan oo halkan joogta oo naftooda dalka u horay, innagoo tacsina u dirayna kuwii ugu dambeeyey oo ku geeriyooday oo ugu dambeeyey xeeraaliye ku-xigeenkii, in xabsigii iyo maxkamaddii ay isku dhex taallo. Macnaheedu waxay tahay cadaaladdii oo tallaabo hore u qaaday. Waa idiin hambalyeynayaa. Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan rabaa idinkoo xafladdiinna wadan doona inaan laba arrin ku soo koobo. Kow, waxaan idinku garab taagannahay shaqada aada haysaan, waxaana idinkala shaqayn doonaa inaad heshaan xuquuq walba oo aada leedihiin. Labo, iyadoo ay muhiim tahay in ciidanka asluubta dib loo dhiso, horumar iyo iftiinna uu muuqdo, halkanna ay fadhiyaan dhammaan taliyayaashii ciidamada dalka oo dhan, waxaan rabnaa in la aqbalo in ciidanku uu yahay lafdhabarka dalka. Waxaa la rabaa in meeshii lagu faanayay ay ciidanka tahay, meesha qabyaaladda ka madaxda bannaan ay ciidanka tahay, Meesha musuq maasuqa ka madax bannaan ay ciidanka tahay, meesha lagu soo ordo inay ciidanka tahay, meesha Soomaalinimada iyo calanka laga difaaco oo ciidanka ah inay tahay meesha ay dadka Soomaaliyeed u garanayaan. Maadaama marka taliyayaashii ciidanka oo dhan ay halkan fadhiyaan, waxaan rabaa inaad dhinaciina fiirisaan. Halkan waxaan ugu dabaal degaynaa, Ilaahay ha barakeeye, generaalkii ciidankan soo aasaasay, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Qof waliboo Soomaaliyeed waxa uu aqbalsan yahay inuu dalkiisa wax u taray. Inteenna maanta xukunka joogta, ama Ilaahay cilmi siiyey oo culummo ah, ama wasiirro ah, ama ganacsato ah, ama hameen Soomaaliyeed oo hormuud ah, ama dhallinyaro soo koraysa ah, waa inaan isweydiinaa su'aal. Su-aashaasi waxay tahay: marka Ilaahayna soo gaarsiiyo meesha uu generaalkaasi soo gaaray, taariikh noocee ah ayaan rabnaa inaan ka tagno? Qof waliba marka waa inuu isqiyaasaa, oo anigu horreeyo oo madaxweyneheennu ugu horreeyo. Annagu keliya waxa aan rabnaa qarankii Soomaaliyeed oo lagu soo ordi jiray, oo derisku ay ixtiraami jireen, oo adduunyaday tusaalaha usoo qaadan jirtay, oo sharafta iyo karaamada iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed bannaanka soo dhigi jiray, ceebtana qarin jiray, kii asturi jiray qabyaaladda, kii loo aqbalay in ciidankeenna uu ahaa libaaxyada Geeska Afrika. Dadkii Soomaaliyeed ee qarankaas dhisay qaarna way fadhiyaan, qaarna carruurtooda ayaa halkaas fadhida. Keliya waa in la aqbalaa in dowladnimo la dhiso, in sharaftii la soo celiyo, in asluubta lagu haminayo dib loo soo celiyo. Waa in la aqbalaa inay rabto dadaal. Dadaalkaasi waxa uu ka bilowdaa qof walibay marka hore naftaada xisaabi, si kulligeen Ilaahay uu nooga dhigo inaan helno sharafta uu generaalkaas leeyahay Ismaaciil. Waa mahadsan.